Ilaahow Burciida, Burciidow, Ilaaha kuugu daaya. Burciidow, waxa naag aa idhaafsiisay. Burciidow, waxa habar aa idhaafsiisay. Saa u lahay kaaske kaaske saas.
Ninkii Burciid ahay iyo ardaydiis maxaa kala haysto horta?
Burciid waa wiil dhalinyaro ah oo baraha bulshada caanka ah, gaar ahaan barta TikToka. Muuqaal waxa uu bartiisa TikToka uu kusoo baahiyey oo aada viral u noqday, isaga oo la fadhiyo lana qosliyo gabadha si lamid a caanka ee Sameexa Khaliil, oo bartooda TikToka ay kusoo gudbiyeen. Ninkan dhalinyarada marka sheekada khaaska ku ah waxay tahay, yarkan waxa uu dhalinyarada u sheegi jiray ama uu ka dhiirigelin jiray in dhalinyaradu ay wax qabsadaan, ay gym-ka qaadaan, ay markaasi guryaha ay fadhiyaan inta ay ka kacaan, ay markaasi xoogooda iyo weliba tamartooda ay soo saaraan, ragnimadooda ay soo muujiyaan, in guryaha ay kasoo baxaan, gym-ka ay qaadaan. Ereyada uu ku caanbaxayna waxaa ka mid ahaa "Burciidow, Burciidow". Hadda marka waxay leeyihiin dhalinyaradii taageerayaashiisa ahaa, "War Burciidow, waana khayaantay, waana qaladay, adigana waad la qoslaysaa, annagana waa naga sii jeedinaysaa," ilaan dhanka hasaawaha ay ka hadlayaan. Ee dhalinyarada ayaa waxa uu ku dhiirigelin jiray in markaasi dhanka hasaawaha ay ka leexdaan oo ay markaasi u leexdaan dhanka dantooda, dantoodana ay eegtaan. Waxaan rabaa marka in si la mid ah haatan la hadalhayo in Sameexa Khaliil ay weliba Burciidow oo xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Haddaba maxaa ka jira ay weliba qabanqaabada arooskooda Burciidow? Marka dhalinyarada waxay leeyihiin, intii annaga aad dhankaa noo dirtay oo waddo qaldan aad noo dirtay, adigana waad shaxaad samayd, shaxaad ayaad ku jirtay oo annaga ayaadna shaxaadaysay oo dhankaas ayaa noo dirtay aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan halkeeda kula wadaago muuqaalo kooban oo arrimahaas ku saabsan, balse intaan muuqaaladaas idinla wadaagin, saaxiib soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabteena, si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Burciid sheekadiisa waad la socotaan, TikToka ayuu si aad u haystaa, asaga iyo weliba Sameexa Khaliil. Xiriir ayaana haatan la sheegaya inuu ka dhexeeyo. Haddaba xiriirkaas maxaa ka jira? Waxaan rabaa marka in xiriirka haatan cusub ee soo ifbaxaya ee Sameexa Khaliil iyo weliba ninkan Burciid lagu magacaabo, ee weliba wadada qaldan ee uu dhalinyarada u diray ee jihada qaldan aheyd, ee in isagana uu dhalinyaradu ku waaniyo inay gym-ka qaadaan, haasaawaana iska daayaan, hablahana ay kasii jeestaan, isagana uu markaasi la qoqoslo oo uu jawi jecel uu galo, jecelna uu jilo, ayaa si aad loo hadlaya, taageerayaashiisana markaasi ay kasoo horjeesteen. Soo dhawaada, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aan halkaa idinkula wadaagaya oo Burciid oo lagu dhegan yahay. Ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradihiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
War ninkani wuxuu idinku yidhi isdhisa oo ishagaajiya oo nin raga noqda oo xiniyo dherar kaama rabaan, laakiin idinkuma uusan dhihin bilis haddaad aragtiin hala baashaale. Message-kiisi khaldan baa u fahamteen. Waxaa jirta maamaha Maraykana oo ah "When you get money, you get power. When you get power, you get women." Marka ninkan wuxuu idiin sheegay dariiqii wax lagu heli lahaa. Markaad ishagaajisid ee diyaarsan tahay ee qurux badan tahay ee aad waxhaysatid, wax walba waa kuu imaanaya. Marka push upkiiniya halkaa kasii wada, nolosha hala diyaariyo, hala boodboodo, shukaansiga badan hala iska daayo. Haddaad diyaarsan tahay waa lagu imaanaya. Bilis kastaahi iyadaa baashaal rabta, iyadoo kula dance garaynaysa arkaysa, iyadoo kula ciyaaraysa arkaysa. Asagana wuxuu ka bilaabay meel saruuba ka bilaabay. He's hunting high, man. Marka ninka odagaahi waxa weeye Burciid waa legend waay. Ragga sida wax loogu sheego waa saas. Mar qowl baa loogu sheegaa, marna ficil baa loogu sheegaa. Si practical uu idin tus, sidaan haddaa noqotid waxaanaa helaysaa, ou isagoo dance garaynaya halkaa kasii hay.
Dumarku waa cajiib, sidoo kale caashaqu waa cajiib. Yani caashaqu waa cajiib waxaa loo dhahay adiga qof indhoole ayaa jeclaan kartaa, qof dhagole ayaa jeclaan kartaa, sidaas ayaa loo dhahay caashaqu waa cajiib. Dumarkana waxay xiisiyaan nimanka afka gaaban, mar walba gabdhaha amaano. Ninna waxay jeceshahay ninka naagta u naxariista. Sidaas awgeed waxaa kula wadaagi doonaa Samiixa Khaliil iyo Burciid waxyaala ku saabsan. Wax kaliya kaliya ka codsana waxay tahay muuqaalka inaad like saartiin, comment "Here we go Burciid" aa kusoo qortiin. Yani sida ognahay, Burciid maalin hore wuxuu dhahay Samiixo waxaan jeclahay qaabka ay u socota ama qaabka ay markii video soo duweysa socodkeeda ayaan jeclahay. Sida wada ogsoonahay, Samiixana yani videoyaal badana oo iyada socota iyo waxaas ma soo duubta, laakiin hees iyo waxaas soo duubta iyo fani fani iyadoo hadlaysa ma soo duubta.
Marka maalmahan dambe Samiixa akoonkii hadda dib aa u raacid, waxaad arkaysaa yani socod leyso kusoo galaysaa video Burciida gaara u malaynaya. Marka sidaas ku dhahay, yani dumarkan waa cajiib. Yani Burciid saa wada ogsoonahay, dhalinyartu ayuu caawiya, uu dhaa dhalinyarta ka shaqeysta, tahriiba, wax sameeya maamino. Marka sidaas awgeed muhiimadda videogeena intaas waaye. Waxaan rajeynaya inaad fahantay videoga adariska noo taawo.
Ilaahow Burciida, Burciidow, Ilaaha kuugu daaya. Burciidow, waxa naag aa idhaafsiise. Burciidow, waxa habar aa idhaafsiise. Saa u lahay kaaske kaaske saas. Naag dambe saaxib saas ma sameynay. Naag dambe saa u lahay. Naagihii dhan way dhaafeen, waa baxay. Jecel jilooya, jecel waada jilooya, jecel la'aan ay dhigta Burciidow, jecel la'aan ay dhigta. Ilaaha kuugu daaya, jecel la'aan ay dhigta Burciidow. Wallaahi billah, wallaahi billah, jecel.
Religion waa ku salaamtay.
Kaa qadawo.
Iwana seeta xaaladaada anoo macnaha.
Burciid qofay ugu qorantaa raadinaya money way aa kuugu qoran. Okay.
Anoo live ku jiro iska sheekaysanaynay, spam iiga dhigan, "Xaliyo soo qabo, Xaliyo soo qabo." Waxaan isku dayay
Aniga xataa meesha spam ay ka dhigeen. Marka waxaa dhahay ninka odayga hala keeno.
Co-host inaan noqono camalaa rabay oo invitation kuu soo diro. Marka way ii suurtogeli weysa. Waxaan ku dhaha dhalinyarada soo baxa, anaka Xaliyo u tegayno oo marti u noqonayna, ma fahamtay?
No, 100% my honor naa marti irta.
War isii sharafay ii taa braakiyo. Horta waxaa kaaga cudur daaranaya ka xumaa. Hadda kahor ayar wuxuu igu dhahay anoo mar 50,000 u dabaaldegayo inaa iisoo hambaliyeysaa la ii sheega commenti, mana arkin oo wallahi yaraa. Marka intuu leefkeyga soo qabsaday literally oo wuxuu igu dhahay, "Warniyo Xaliya hambaliyo ku soo dhahay, ninka u jawaab." Anigana literally ma arkin oo ma fahamta. Horta arrintaas waa kaaga cudur daaranaya commentiga.
No, waxa waaye 100% waa I think waan sameeyey markaas comment yaa ka bixiyey, dib uma fiiriyo xataa. Haddaad ii soo qori lahayd xataa in dib uma arkin aniga. Just dadkan contentigooda ka helaad ku jirtay commenti baan maalin waxaa arkay adoo dhahay 50,000 baan gaarnay dhalinyarada, positive content, shout out to you baan kugu dhahay. That's it, like halkaasaan uga tegay.
I really appreciate, bro. Horta macnaha been ku sheegay, Soomaalidu dadka markay dhintaan ay amaanaan, ma fahamta? Oo macnaha qof markuu dhintay waxay dhahaan ninkaas nin qaali u ahay, nin fiican waay. Saab adoo noolaa maanta waxaan rabaa inaan flowerskaaga ku siiyo, ma fahamta? Horta saab nin cajiibaa tahay, beema kuu sheegayay. Dad yaroo waxaa jiro ani aan intaan daawado aan la cajabo oo kale aan dhaho, "Maasha Allah, this guy is onto something," ma fahmino? Saab nin qaaliyaa tahay. Waxaana aad ugu riyaaqay oo weliba aan ka masayray dhalinyaradu macnaha xilligii ku daadaawanayeen fiidiyoyaashaada, maaragto, inta oo TV kaa shitaan oo kaleeto, ayagoo different locations jooga oo kaleeto, oo macnaha ay literally notes ay sameynayeen, ma fahantay? That was kind of cool, ma fahmin?
That was a big trend. I don't know cid bilowday, but shout out to dadkii bilowday.
That was hard, bro. I was like, "Damn, this guy is like this." So saa walaahi wax kaloo cajiib igu dilay oo video ma arkaa saameyn igu yeeshay oo video aa dhihi sidoo kaleeto, bro, haddii oo wax yar hairlinekaaga oo kale uu macnaha kala yaaco oo kaleeto, aqbal macnaha, ma fahanti? I literally shaved my hair, ma fahanti? Videogaas markaa fiirsaday, markaa dhihisoo kaleeto, haddii hairlinekaaga uu fucked up yaho kaleeto, waxba koofi ha gashanin, waxba ha qarqarin, ma fahamta? Aniga macnaha mana qarinaayo ilmaha meesha waxaa ku jira anoo xiiran iyo anoo iska alamiitayna. This is like kind of my swag, ma fahamta? It's like my part of my identity, ma fahamta?
Oh, okay. Yani dhalinyaro badanaa jira oo like gudahooda hairlinekaas. I think 8 years ago, 7 years ago, hairlinekaygaan intuu joogay. I have nothing to do, maxaa la dhahaa, waxaan ka qaban kara ma jirto. Xaliya Turki ma aadaysaa, ma soo beerane, hair transplant ma samaynaysaa, inta waxba kama qaban kartid. Dhalinyarada they so obsessed waxaysan waxba ka qaban karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way dhinsan tahay game ma.
Ninkii Burciid ahay iyo ardaydiis maxaa kala haysto? Horta waxar muuqaalka ila daawada.
Qoslo, waxba iskuma nihin. Maalmaha inila qoslo inaa wax isku noqomalaysiin, maalmaha inila qoslo moogiye waxba iskuma nihin. Tabar ma haysiin mas.
Ardayda Burciid waxay taagan yihiin, annagana push up oo nagu mashquulinaa iyo halis adkeeya hala aalmiteeyo, asagana romantic oo jilaa miya? Warisii Burciido, maxaa leedahay? War Carfaale, idinka macalinkiina nafow leeyahay, maxaa idinku dhacay? Macnaha qof dhanoo nool moo tikidoo la iska soo goosanaa la dhahay, Nairobi aa la iska imaanaa, romantic aa la jilaa, toortaa la iska jaranaa. Qolane jihaaduu geliyey, jihaad furanay ku maqan yihiin, push up iyo Gym in la aadiyo furna ku maqan yihiin. Niman iska gurijoog ahaay oo ewel laiska dhuuqi jiray oo jalaatada meelaha loogu dirsan jiray bashaaba u diray. Waa kusoo kala fiiriyeen, saana u fiiriyeen. Asagoo waxay arkeen romantic iyo hool iska jiro. Hooshaan hooshii annaga ku jiri jirni moo ahaa? Yaa naga celiyey? Asaga moo ahaa? Ase marka waxaa ka doona meeshaan camal. May hooshaan hoolka jawaabis u baahan waa Burciidow. Cadaalad daraa samaysay. Dadkii furunta oo ku furtay inay kasoo noqdaan ay ku dhow yihiin. Marka dugsigan bilooyinaa soo waday iyo sanado, dugsiga yuusan kaa xirmin. Ardaydaada hal waana oo u raaci romantiga iyo bish abta in laisku wadi kara ee ka dhaadhici. Waana ku salaama. Allah isticmaal muuqaalka haddaa aragtiin Burcid gaarsiiye. Waa in salaama.